Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab idin tahayna wanaagsan, hadday habeen idin tahayna wanaagsan. Maanta waxaan halkan u fadhiyaa ama aan markaa usoo fadhiistay stuudiyaha Afgoye Media Show inaan wax badan markaa aan ka faa'iidaysano, maadaama ay dhibaatooyin fara badan ka jiraan dalka Soomaaliya iyo daafaheeda. Waxaan rabaa barnaamij aan ugu talagalay markaa, maadaama bishii Ramadaanna ay fooda nagu soo hayso, oo aan samey jirnay barnaamijkii ahaa Anfuri Walaalkaaga, in aan hadda sii wacyigelino dadka oo markaa ka qayb qaadanayo barnaamijyadaas ama barnaamijkaas Anfuri Walaalkaaga. Markaan kasoo gudbo Anfuri Walaalkaaga, hadda xaaladda lagu sugan yahay ee dalka Soomaaliya, marka waxaan rabaa in barnaamijkan aan ka faa'iidaysano. Dad waxaa jira abaaro ay saameeyeen oo dhibaatooyin xoog leh ay hayaan, onley, biyo la-aan iyo dhibaatooyin markaa halkan lagu soo koobi karin. Maadaama oo ay taa jirto oo Ramadaanna oo fooda nagu soo hayo, aan barnaamijkan ugu talagalnay Anfur Walaalkaagana aan markaa sidii caadiga noo ahayd aan markaa daadihinayno. Waxaan jeclaystay marka hadda inaan lambar aan markaa shaashada soo saaro oo aan markaa ku aruurinayno. Nin walba wuxuu awoodo ama tabartiisa ay tahay, ha yaraato ha badnaato, in lambarkan shaashada saaran markaa aan ku bilowno barnaamijkan, xitaa aan soo galo live oo markaa qaybta baalkii YouTube live-ka, si aan markaa dhaqaalo badan ugu aruurino oo aan dadka dhibaatooyinka ay saameeyeen ama abaaraha ay saameeyeen aan markaa ugu gurmadno. Taa aawadeedan maaha meeshaan usoo fariistay ama studio Afgoye Media Show usoo fariistay. Marka waxaan rabaa bulshada siday u kala duwan yihiin, dad baa wax haysta, dad baan wax haysanin. Ummadda muxsiniinta ee jecel markaa inay wax sadaqaystaan, waxaan markaa ka codsanaynaa in aan iska garab siino barnaamijkan oo aan kaalin weynna markaa aan ku tallaabsanno hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Lambarka shaashada saaran waa lambarka tabarucaadda ee aan ugu talagalnay sanadkan in aan dadka markaa ku tabarucno, wixii markaa bulshada aan ka qaadnana aan markaa gaarsiino dadka masaakiinta ama muxsiniinta markaa wax soo dhiibtay, si aan sadaqadana ay markaa dadka ay ku kacayso aan markaa u gaarsiino. Xaaladaha way kala duwan yihiin, wayna kala adag yihiin. Dadba onley dadka maadaama ay ahaayeen dad qorax joogta ama dad xamaalata ama dad beer falata ah, beerihii waa nabaad guureen oo roob ma jiro oo webi ma jiro. Waa markii ugu horeysay ee sanadahan webi markaa uu maqnaado dhowr bilood ama 3 ama 4 bilood. Hadda inta uu maqan yahay waa 4 bilood in ka badan. Hore waxaa loo arki jiray hal bil ama 2 bil inuu maqnaado, isla markii uu yimaado markaa webigii. Haddana waxaa markaa dhibaatada xoogga leh ay ka taagan tahay dhankii webigoo biyo la-aan ay ka jirto, ceelashiyo markaa qaybtii shidaalka oo markaa sicir barar oo ku yimid, habeenkii ay shaqeeyaan saacada barkii, ceelal qaarna ee 24 hours ay shaqeeyaan. Ceelasha isku awood ma aha. Kii biyihiisa ay badan yihiin habeen iyo maalin wuu shaqey karaa. Kii markaa meel fog ku yaalo markaa nabaad guurka uu saameeyeen, waxay noqonaysaa habeenka habeen markaa inuu biyo soo deeyo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa barnaamijkan inuu tixno noo ahaado oo adiga aad ka qayb qaadatid oo walaalkay uu ka qayb qaato oo walaasha ay ka qayb qaadato oo adiga hadda i daawanaya naftirkaaga ka qayb qaadatid. Barnaamijkan aan rabno, waxaan rabnaa inaan dad badan u faa'iideyno. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, sida nagala baran yahay inaan mar walba soo baahino waxyaabaha markaa bulshada wax u tarayo. Waqtigaaga waxay ku fiican tahay markii aad muuqaal daawanayso in aad ku lumiso wax markaas khayraad aad ka helayso ama markaas faa'iido badan aad ka helayso. Annagana mar walba waxaan u taagannahay inaan mar walba kaga faa'iidaysiino dadka in ay mashaajidada dhismaheeda ka qayb qaataan, dugsiyada dhismaheeda, dadka tabaalaysan oo xanuunsan sida lagu saacidi lahay iyo sadaqada markaa sidii ay dadka ay ku baxsan lahayn. Aadaan ugu mahadsantihiin sharafta iyo mudnaanta aadna siiseen iyo sida aad muuqaaladeena u daawataan iyo sidaad markaa u sheergaraysaan. Muuqaalkan waxaan rabaa dad badan oo muxsiniin inuu gaaro oo markaa ka qayb qaato barnaamijkan dadka abaaraha ay saameeyeen sidaan ugu gurmadi lahayn. Nin walbo tabartiisa, hadday noqon lahayd $5, hadday noqon lahayd $1, hadday noqon lahayd $100 iyo in ka badanba, waxaad kusoo hagaaji kartaan lambarkan shaashada saaran ee markaa channelka Afgoye Media Show uu leeyahay. Isaga ayaa sii gaarsii doono dadka muxsiniinta waxay soo dhiibteen, dadka masaakiinta ina gaarsii doono oo markaa sadaqada ay ku kacdo. Aad ay ugu mahadsantihiin daawashadiina mar walba sidaad noo garab taagantihiin. Muuqaalkana waxaan rabaa inuu joogto ka noqdo channelka Afgoye Media Show, habeen walbana oo live ugu soo baxo channelka Afgoye Media Show qaybta YouTube live-ka Bulshada ay ku xiran tahay goor walbo. Waxaan idin leenahay mar walbo gacmo furan kusoo dhowaada barnaamijkana, garab weyn naga siiya. Hadduu kor u kaco, idinkaa gaarsiiye heerkaas; hadduu hoos u degana, idinkaa gaarsiiye heerkaas. Marka waxaa idinka rabaa, haddaadna adiga wax awoodin, muxsiniinta wax awoodo inaad sii gaarsiiso oo aad u shiirgarayso si ay kaalin weyn ugu qaataan mowduucan cusub ee aan keennay in loogu tabaruco dadka tabaalaysan ee abaaraha ay saameeyeen iyo biyo la-aanta, si aan annagana usii gaarsiino. Aadaad ugu mahadsantihiin. Halkan naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay marnaha naga xasdina. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment iyo markaas wixii aad karaankaaga iyo wixii cabashadaada inaad noogu soo gudbi kartid commentiga. Intii hore u joogtayna aaday u mahadsan yihiin dhiirigelintan iyo mudnaantan meeshan aan ku fadhino ama channelka aan markaa barnaamij kaga soo daadihinayno. Waxay u sugnaatay Alle ka sokow bulshadayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.